Siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo 14-kii bishii Abriil ay ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga u taxaabeen, dhowaana xabsigaasi ka soo baxay oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay. Ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey sababta keentay xadhiggiisa iyo sifihii ciidamada boolisku ay mareen soo qabashada xadhiggiisa.
Waxayna ahayd baan u malaynayaa mid ka mid a dad badan oo reer Somaliland ah, maalin walba iyo habeen walba iyo galab walba waxaa lagu xidhaa sifo sharci darra ah oo aan maaragtay shuruucda dalka iyo maaragtay dastuurka dalkaba nidaam kasoo horjeeda lagu xidhaa. Aniguna kuwaasun baa ka mid ahaa. Runtiina waxaan isleeyahay meesha Ilaahay inaan kusoo cashar kusoo qaato oon ogaado inta udhaxaysa maad aragtay saldhigga ilaa iyo maxkamadda inta udhaxaysa, waa cashar weyn baa ku duugan. Aniga xadhiggayga waxay yidhahdeen waxaan kugu soo xidhnay qoraalaad ka samaysay coronavirus guddiga aad ka qortay. Dee inaan wax dhaliilo oon guddiga dhaliilo oon qoro oon xog bixiyo, dastuurka dalka ayaa fasaxay. Aniga dastuurka dalka ayaa fasaxay. Waddankani waa dimuqraadi. Maxaa la yidhahdaa, iminka waxay yidhahdeen markiis eedayda waxaa la yidhi bulshadu argagax geliyaa, la yidhi amni darro abuuray. Waxaan ku yidhi qori baan sitaan ku yidhi amni darrada qoraal baan qoray. Marka dee coronavirusna ka hortega keliya tii laga hortegi karaa waxa weyan waa in bulshadu ay cabsi ay dareento moogtay. Iminka good example baan siinaya bulshada. Ruushka madaxweynihiisu wuxuu soo fasaxay wax alle wixii libaax iyo shabeel waayey, waa argagax gelin. Waxa loo baqagelinayaa bulshada waa in coronavirus laga baxsado. Dee qof inta layska kaa soo qabto iyadoon waaran lagu soo jirin, iyadoon lagula soo xiriirin, weliba waxa aad aad la yaabtiin lahayd aniga qaabkii laisoo boolisku ila soo xiriiray markay qabanayeen. Waxaa laigu yidhi telefoon baa laysoo diray, waxaa laigu yidhi gabadhaad walaala tihiin ayaa gaadhi ku jiray Ibraahim Dheere hortiisa, telefoonkaagii noo yeedhisay. Anna masallahan joogin, dhulkaabaan ku dhacayba naxdintii. Waxaan moodayba mid yaroon walaalnahay imka jaacadda ka baxday adna aadan baan moodayba. Dee waa dee anu argagaxa intaa lagamaan geysan, qof maan dilin, qof maan dhibaataynin. In argagaxa intaa laga geystaa dee waxa weeyaan dee waa mushkilad weyn weeyaan. Waxaan isleeyahay dee waa mid haysta shacabka oo dhan maalin iyo habeen. Markaan saldhigga imidana haddana waxa laygu yidhi mobilkaaga ayaa simkaar la xaday la geliyey. Waranma tug baan ku yidhi simkaarkii marka gudaha galaa laygu yidhi markaa siyaasad baad u xidhantay dowladda waxa ku haysta guddiga coronaviruska. Dee processka intaa laeg inay maraanba ma hayn badi. Waxayd Maxamed Abiib haddii dacwadeena iga taala saldhigga telefoon lay soo diro, waa taliya saldhigga dhexe Maxamed Abiib kaalay, waan iman lahaa. Anuu yili qof maan dilino maa baxsadeen leyne. Marka waxaan isleeyahay waa sharci darro qof kastoo inaad dhadhamiso si aad xogogaal ugu noqoto, aad ugu damqato dadka xidhan. Taasi waa taa. Alxamdulilah rabbil caalamiin waan ka soo baxay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo shacabka reer Somaliland ka mid ah oo ka qayb qaatay inaan meesha ka soo baxo.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu si adag uga hadlay siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda magaalada Boorama oo magaalada Boorama laga soo qaaday islamarkaana ku xidhan magaalada Hargeysa.
Hadda imika saldhigga dhexe waxaa ku xidhan dad badan. Arrin aan gobollada kale ka jirin baa meesha Awdal ka jirta. Waxa weeyaan qof kasta oo Awdal lasoo qabto, lasoo xidho, waa lasoo qaadaya, waxaa la keenaya saldhigga dhexe Hargeysa ama Hargeysa loo soo qaadaya. Dowladdu waxaan weydiinayaa, gobolkii Awdal miyaa la baabiyey? Saldhiggii dhexe ee degmada Boorama miyaa la baabiyey? Xabsigii dhexe ee Boorama miyaa la baabiyey? Maxkamaddii gobolka iyo tii rafcaanka iyo tii degmada Boorama miyaa la baabiyey? Maxaa dadka loo soo gurayaa? Saldhigga dhexe 10 baa ku xidhnaa. Qof Burco laga keenay kuma xidhnayn, qof Berbere laga keenay kuma xidhnayn, qof laga keenay Ceerigaabiya Laascaanood kuma xidhnayn. Iminka Cabdiwahaabiyar saaxiibkay Boorama laga soo qabtay, habeen baa lala soo guuriyey, halkanaa la keenay CID da. Dee sabab loo soo qaadaa ma jirto, ileen Boorama maxkamaddii baa jirta, qaybtii baa jirta, booliska saldhiggii baa jira. Waxaan u arkaa un dee cadaadis dadkaa la saaraya moogtay. Dowladda waxaan le dadka ayaan la kicin, ha laga daya cadaadiskaa la saaraya gaarkaa oo qofka Boorama dembi ku galay dee maxkamadda degmada Boorama ha lagu qaada, gobolka Boorama ha lagu qaada dembigiisa.
Ugu dambeyn, siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal.
De waxaan uga baaqayaa waxa weeyaan dee in wixii de nidaam darre ee sharci darraa inay iska diidaanoo biniaadamku waxa weeyaan waxaa la nimaan hadlan hooyadiina qadis inay yidhahdaan war dadka iyagan xadhig dembiga galay dembi ka badan kay dadku galaan may gelin, maxaad u qaadaysaa dee magaaladii xabsi bay leedahay ku xirta xabsiga inay yidhahdaan. Taasaan ugu baaqayaa.
Ibraahim Jookar, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.